Laakiin waxaan halkeedu ku caddaynaya fanaanadu inaanay tegaynin meelle, inaanay qabanaynin Jabuuti iyo Somaliland, inaanay dhaafayn. Laakiin carruurta iyo dee iyo marwada meelaha la wadwada, fanaanada meelaha social media saddex cararayo, dee ninka miskiinkana carruurtiisa inaan u daaya. Mursal Muuse intii aanay umanin Hodan Cabdiraxmaan Jabuuti ku kulmeen. Mar kulmeen dee ninku carruurtiisa soo eegayay oo carruurtiisu ayuu ka wardoonayay. Iyadana waxaa la sheegay inay fanaan ka mid a Xidigaha Geeska inay gaadgaadayso, yacni ya inay soo qabanayso. Ya tana ma Khaalid Miisiba, ma Laab Saalax ba, ya ma Cabdihani ba, mise Cabdini? Horta Xidiga Geeska ka baxay weli. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kula markii soo dunida calik joogta marka YouTube channelkeena Cawaale Official. Fadlan dad nagu cusub YouTube channelka markii hore soo booqatay tahay, subscribe garee, like garee, share garee, loo dhiga asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsan markii soo dunida calik joogta. Waad ku mahadsantihiin talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina marba halkaad kusoo bixisaan. Waxaad leeyahay karaam korkiina aad dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Markii taa laga yimaado, marar kaliya barnaamijkeena falaqeynta fankiya fagaaraha iyo maanta iyo mawduuc cusub iyo laba fanaan maanta ka hadlayno. Fanaanada Farxiyo Kabayare magaalada Hargeysa ku sugan, la filayo inay show ku qabato magaalada Hargeysa. Sidoo kale fanaanada Khadra Silimo oo idin la sheegayo inay ka duushay magaalada Hargeysa, joogtana Jabuuti, halkaasna ku sugantahay carruurteedii. Haddaba arrinkan aan ku horeyna Khadra Silimo, maxaa ka jira dhoofitaanka Khadra Silimo? Soomaalida waxay ku maxmud horta wixii lagula jeclaado mar buu dhacaa. Laga yaabaa mar inay Khadra Silimo dhoofto, taasi wax weyn maaha, qof kasta uu jecel inuu dhoofo. Laakiin waxaan leeyahay walaashan, Ilaahay saadaalinta lagu saadaalinaya kuu rumeeyo. Aad baan kuu taageernaa runaantii, waxaan ku leeyahay meel wanaagsan tag. Laakiin horta dadkan wax wanaagsan wax aanay hubsanin inay bulshada la wadaagaan aad iyo aad bu ayaan darantay, aad buu xuntay. Baryahan baan ka aamusnaa YouTube-ka ama social media, ilaa Facebook, ilaa malaa waxa la gaarsiiyey xitaa TikTok xitaa waa la gaarsiiyey. Khadra Silimo way dhoofaysaa, Khadra Silimo waxay tegaysaa Canada. Khadra ya waxaan leeyahay walaal, Allah kuu rumeeyo. Oo horta Canada dee umalima dheerdheerka in lagu tago, dee qaxoontiyo xaba saas oo la qoraya waa la tegaya, laakiin arrin tegida aniga ilama ega. Waxaan raadinaya xog in badan oo waxaan islahaa dadka youtuberska horta arrinkan intay ka warkeenayaan sug baan islahaa. Laakiin waxaan halkeedu ku caddaynaya fanaanadu inaanay tegaynin meelle, inaanay qabanaynin Jabuuti iyo Somaliland, inaanay dhaafayn. Intii u qaadatay Khadra Silimo inay dhoofaysay meelaha ka ya waxaan leeyahay arrinkaas waxba kama jiraan. Processka la sheegayna waxba kama jiraan. Horta Canada waa la tagaa, qaxoonti qaataa, laakiin processka lagu qaato Canada waxa weeyaan inay maybe ku jiraan shan qof oo inay ku joogaan, in qaxoontihaan marka hore lagu qoro inay shan qof joogaan, shanta qof ee jooga, shanta qof bayna shaqeeyaan. Laga yaabo shanta qof ee shaqeeya inay joogaan Khadra Silimo, Allahu aclam, taa Ilaahay baa og. Laakiin fanaanadu meel lama tegayso. Meelo badan oo la xidhay, meelo badan oo aan yacni indhendhey markaan soo ogaaday meel lama tegayso. Laakiin carruurta iyo dee iyo marwada meelaha la wadwada, fanaanada meelaha social media saddex cararayo, dee ninka miskiinkana carruurtiisa inaan u daaya oo dee ninuu carruurtiisa meelaha la dhex wadado la geegeeyo ma jecle. Dee miskiinkana carruurtiisa u daaya youtubersow ya waxna soo hubsada, waa iga tala taasoo idin siinayo. Fanaanadu meel looma socoto, Jabuuti bay joogtaa. Mursal Muuse intii aanay umanin Hodan Cabdiraxmaan Jabuuti ku kulmeen. Mar kulmeen dee ninku carruurtiisa soo eegayay oo carruurtiisu ayuu ka wardoonayay. Marka carruurtiisa markuu soo eegay way kulmeen. Dee nin iyo gabadh isqabi jiray weligood bay kulmi jiraan, dee ubad baa ka dhexeeya. Midda kale, arrimaha qoysaska iyo familiga in lagu sii fogaado ma wanaagsana, dumar yar inaad samaysaa wanaagsan. Markii kasoo gudubnay Hodan Cabdiraxmaan bay ayaa ka qaaday, markii kasoo gudubnay way islaayeen. Haddana waxaan kusii gudubnay inaan ahno haddana way tegaysaa waddanka, bay isaga hajiraysaa. Dee nina nin waddan uguma hajiro, qofna qof waddan kuma hayo. Taas waxay dee ayaan darro waxay hubsanay inta badan halkan bulshada inaad usoo gudbisaan waxyaabaa kaa daba imanaya inaad iska daysaa wanaagsan. Fanaanadu Jabuuti bay joogtaa, Jabuuti ha joogto, waxay joogtaa danaheeda, faamiligeeda bar ku dhaqan yahay halkaasi joogtaa. Dee weligeed baanu fanin waddan kala tegi jiray. Magaalada Hargeysana way imanaysaa, caruurteedana Hargeysa ayay gudaheeda joogaan, xaafad kamid magaalada Hargeysa joogaan, meela kuma maqnaa, meel uma tegayso. Ilahay laakiin ha rumeeyo waxyaaba loo dee inkastoo dee jannada ahayn taas, haddana dee qofka teatar wanaagsan waa la jecel, Ilaahay ha rumeeyo. Markay taa laga yimaado halkaas wax way Khadra Silimo inaan meel qabanin saxaabay waxaan meetaa wad ka jawaab baxdeen. Haddaba iyadana waxaa la sheegay fanaanada Farxiyo Kabayare Hargeysa joogta, casuumad baa loo sameeyey. Casuumadda waxaa sameeyey Xidiga Geeska maalinta timi. Waxa may wada arkaysaan dhammaan way u dhan yahay Xidiga Geeska inta ka tirilay macaa weriyaal baa jooga meesha. Muuqaalka waxaa soo gelisay Eglan Saalax Calaama Gasho, soo taqaanaan, halkaas ka soo daawanaysaan muuqaalka soo dhaweynta. Iyadana waxaa la sheegay inay fanaan ka mid a Xidiga Geeska inay gaadgaadayso, yacni ya inay soo qabanayso sida Hodan Cabdiraxmaan ba iyadoo si Xidiga Geeska ugu dhex jirtay ay Mursal Muuse mar saa usoo qabatay. Iyadana waxaa la sheegaya iyaduna inay kolay mid ka mid a Xidiga Geeska ay ku wareegayso, laakiin miduu noqon doona Ilaahay baa og. Nin Hargeysa joogun yahay aniga ahaan mooye. Horta ha laygu sheegay inaan walaaliyina Simsa Kaba Yar leera aad baan taageeraa. Haddii iminka aan Farxiyo Kabayare arki lahaa, waxaan kulan lahaa oo nin inantaa igu sheeg baan kulan lahaa. Inta badan Snapchat aad baan daawada inantaana.
Waan taageeraa inkastoo fanaanad ahayn, laakiin dadkan ku xidhan ay ka mid tahay. Aad waan salaamaya iyadana. Maanta haddii la odhan lahaa ayaad guursan lahayd dad caana, yacni dadka aan laiga soo gaadhin, horta Samsam Kabayare, Farxiyo Kabaryada iga daawan kowdii, laakiin Samsam Kabayare xaggeeda laygama mareen. Markaas fanaanada iyadana waxaa la sheegayaa inay gaadgaadkooda mid kamid a Xidiga Geeska miduu noqon doona, Allahu aclam. Waxyaabo hordhacayn halkeedu kala wadaagin ma jecelin, laakiin waa fanaan kamid a fanaaniinta Xidiga Geeska. Maalinta soo baxana waynu qarxin doonaa, insha Allah bdillahi kariim. Kuu noqdo waad ku maqan xogtaas inaan raadin, insha Allah bdillahi kariim. Waan isku dayayaa miduu noqon doono. Taloma ya taloma Khaalid Miisiba, ma Laab Saalax ba, ya ma Cabdihani ba, mise Cabdini? Horta Xidiga Geeska ka baxaa weli Cabdirasaaq Anshax, way fara badan yihin. Mise waa wada Qamar Suugaani waa labaynaya, Allahu aclam. Ilaahay waa Qamar Suugaani kasoo Xidiga Gees ka mid ahayn. Aad iyo aad bad mahadsan markasta joogtaan. Waxaan leeyahay karaama korkiina ahaato.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,